لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 106aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59 ee Suurat Lancaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkii hore wuxuu nooga soo sheekeeyey awooddiisii iyo xukumka inuu asagu keligiis leeyahay, iyo nimankii nebiga ka dadejinayoo lahaa haddii ciqaab jiro hanulu ku soo rido, in lay nebiga lagu yidhi waxaad tidhaahdaa haddii anigu aan ciqaabka iyo waxa aad degdegsanaysaan hayo waa la kala bixi lahaa. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sii sheegayaa sifaadkiisa gaarka ah qeyb ka mid ah oo Ilaahay uu leeyahay waxyaalaha qeybka ah oo aan weli dhicin Ilaahay baa og. Ilaahay wuxuu leeyahay wa cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday mafaatixul ghaybi, ghaybka waxyaalaha kaydadkiisa ah, meelaha laga furo qeybka oo khasaa-inta qeybka laga helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay agtiisa tahay. Qeybka waa waxa maqan oon weli dhicin oo naga qarsoon oo aan anagu war ka hayn. Meelaha laga helo khasaa-intiisa iyo kaydadkiisa Ilaahay agtiisa ayay tahay, ama wadooyinkii lagu gaari lahaa kaydadkaas Ilaahay agtiisa ayay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa qeyb ka og. Ciddii uu wax ka ogeysiiyo sida rusushiisa ayaa wixii uu Alla ogeysiiyo og. Waxyaalaha ugu waaweyn qeybkana waa tii Ilaahay uu ku sheegay qeybo ka mid a aayaddii Qur-aanka ahayd ee Suuratu Luqmaan dhammaanteeda: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wayaclamu. Marka Ilaahay shantaa shan uu sheego inuu Ilaahay uu cilmiga qiyaamada markay dhacaysa asaga uu leeyahay, sidoo kale inuu roobka soo dejiyo markuu da-ya isagu og yahay, sidoo kale riximka waxa ku jira inuu asagu og yahay. Marka shan ayuu nabig halkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ku tixay. Marka qeybkaas iyo wixii kale, wixii oo intaas shantaas aayadda lagu sheegay, waxyaalaha kaleba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og. Marka waxaa la leeyahay gaalada iyo dadka nebiga inkiraya oo dhan waxaa dhici doona oo sida ciqaabka lagu soo dejinayo o dhan nebigu shaqo kuma leh, laakiin wixii la ogeysiiyo Ilaahay oo ambiyadiis uu ogeysiiyey waa og yihiinoo caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul uu Ilahay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay marka wacindahu, alla agtiisa ayuu ahaaday mafaatixu lgaybi, qeybka oo waxyaalaha maqana meelaha laga furo, meelaha kaydadkiisa ah. Laa yaclamuhaa, mafaatixdaas iyo kaydadkaas qeybka ma oga ilaa hu, asaga maahan, Ilahay keliyaha og oo cilmigeeda la keliyoobay. Ilaahay marka markuu si guud saas noogu soo sheegay, haddana si gaaruhu noogu sii kala sheegaya. Ilaahay marka wuxuu leey wayaclamu, alla wuxuu og yahay maa fi lbari, dhulka wixii ku dhex sugan, iyo walbaxri, baddaba, biriga iyo baddaba wixii ku dhex jira Ilaahay keliyaha og. Ama maa yaxduthu fi lbari, waxa dhex dhacaya dhulka, iyo walbaxri, badda waxa dhex dhacaya oo soo kordhayaba Ilaahay baa og. Ha, waxaan annaga nala tusoon la soconnaa waa wax kabacdi Ilaahay noo soo daahiriyey. Baddii marka Ilaahay marka uu baddii iyo berigii waxa ku dhex jiro oo dhan si guud u sheegay, haddana waxyaalo kaloo sii gaargaar ah Ilaahay noo sii sheegaya. Taas marka aayaddan waxay tusinaysaa in Ilaahay wax kasta og yahay si guud iyo si gaarba. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, waraqatun caleeni dhulka kuma dhacdo, ilaa hadday dhacdaba yaclamuhaa, alla waa og yahay. Oo caleeni hadday dhulka ku dhacdo oo geed ka soo dhacdo, Caleentii dhacday iyo geedkii ay ka soo dhacday iyo dhulkii ay ku dhacday intaba waa ogyahay iyo waqtiga ay dhacday. Walaa xabatin, xabad raashinihina ma dhacdo oo mir geed ka baxday ma dhacdo, fii dhulumaati l ardi, dhulka mugdiyaalkiisa kuma dhacdo. Walaa radbin, wax qallalanina ma jiraan, walaa radbin, wax qoyanina ma jiraan, iyo walaa yaabisin, wax qallalan intuba, ilaa hadday jiraanba fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad. Ilahi wuxuu leeyahay wax qoyan iyo wax qallalan iyo xabad raashin iyo wax kastoo dhacayaaba kitaab caday ku qoran yihiinoo waa lawxul maxfuudkii ilahay halkaasu ku qoray. Marka xabad raashina haddii ay jirtaba ilaahay waa ogyahay. Walaa xabatin fi dulmaati alardi, xabad oo raashina oo dhulka mugdiyaalkiisa habeenkii iyo meelahaas aan la ogeyn ku dhacday ilaahay waa ogyahay. Xabadda dhacday oo ogyahay, inta xaboo dhacdo ogyahay, geedkay ka dhacdo ogyahay, dhulkay ku dhacdo ogyahay, inta waqtiga ay dhacdo ogyahay, inay bixi doonto oo mirtaasi ay abuurmi doonto iyo inaysa baxayn intaba ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Wax kasta oo qoyan iyo wax kasta oo qalalan, labadiiba ashyaaduba intaas wey, waa wax qoyan wax qalalan, wax kastaba ilaahay waa ogyahay, looxul maxfuudku ku qoray jala jalaaluh. Ha, marka waxyaalaha gaaladii ay sheeganayaan iyo waxyaalaha ay nabiga ka doonayaan iyo waxaasoo dhan ba hawshiisiiba maaha. Ilaahay marka awooddiisuu caddaynayaa hoo waxa weeye inuu asagu wax kasta la socdo. Wax kastoo lala soconayo marka waxaa ka mid ah ayaga kufrigooda iyo dulmigooda iyo waxyaalaha ay geysanayaan ayaa ka mid ah. Ha, marka waa lagu xisaabaya hadhow baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka goynaya. Ambiyada Ilaahay ay dhibeen, Rasuulullahi Moxamed ay wareeriyeen, kulli intaasoo dhan. Ilaahay marka wuxuu leeyay wahuwa alle alladii waa allihii yatawafaakum, adinka idin oofsanaya, bileyli habeenkii, alla waa kii idin oofsanaya, oo wayaclamu og maa jaraxtum waxa aad shaqaysateen binnahaari maalinkii. Ilaahay waa allaha idin oofsanaya habeenkii, macnaheed waxa weeye markii aad seexataan. Sida badan habeenkii la seexdaa, marka Ilaahay waa idin oofsanaya macnaha waxa weye dareenkii un ka qaadaya. Hurdo qofka marki lagu rido qof dhintay camal wey, ha, ruuxdiisiyaa lala tegay, dareenkii uu wax ku dareemi lahaa. Markaasa haddii loo yimaado iyo waxa dhacaya gurigiisa, waxa ka dhex dhacaya uusan ogeyn oo qof dhintay la mid yahay. Ha, maalinkii waxa ay soo shaqaysteen dadkuna cibaadadoodii wax wanaagsan iyo wax xun intaba alla wuu la socdaa. Hadda maalinkii waxa weeye inta badan ayaa waxay tahay waktigii lasoo jeedo la shaqaynayay. Ee haddii qofku maalinkii seexdana Ilaahay baa ruuxdiisa qaatay, hadduu habeenkii wax qabtana oo camal qabtana Ilaahay waa ogyahay intaba. Ee mid kastaba waxaa kana habeenkii loogu gooni yeelay hurdada, kana maalinkii sida caadiga ah oo badana waxa ay hawluhu u dhacaan saas. Wahuwa alla aladi waa allihii yatawafaakum idin oofsanayo, macnaha ruuxdiinii ama dareenkiini la tegaya bileyli habeenkii markaad seexataan. Wayaclamu alla wuu ogyaho waa la socdaa maa jaraxtum waxa aa shaqaysateen binnahaari maalinkii, oo camal xun iyo camal wanaagsan iyo intaba wixii qof kasta uu qabtay maalinkii Ilahay waa la socdaa. Uma intaa kabacdi yabcathukum, alla wuu idinsoo bixinayaa hoo macnaha hurdadii ayuu alla idinka soo toosinayaa. Habeenkii markaad seexataan waa la idinsoo toosinayaa, fiihi maalinka dhexdiisaa la idinsoo toosinayaa, waa berigii oo kale. Liyuqdaa si loo dhammaystiro loo oofsado ajalun waqti, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Oo markii habeenkii soo seexataan Ilahay ruuxdiiniyuu qaata soo maa, waa la idiin soo celinaya. Yabcathukum waa idin soo bixinaya alla, macnaha ruuxdiina uu idiin soo celinaya. Maalinkii markii waagu baryo ayaa ruuxdiina la idiin soo celinaya. Maxaa looga dan leeyahay? Dhimashadaadii hadda haddaysa ahayn waktigaas inta kuu hartay inaad dhamaystirataa la rabaa. Liyuqdaa ajalun musaman, waktiga haray oo noloshaadii ka hartay inaad dhamaystiratidaa la doonaya. Ha, marka habeen kasta ruuxdaadii Ilaaha qaatay wuu kuu soo celinaya waa berigii si aad usii dhamaystiratid. Hadhow mar waxaa la gaarayaa haddii la qaato aan la soo celinayn, ha, oo ajalkaagii dhamaado. Uma yabcathukum, Ilaahay wuu idin soo bixinayaa ho ruuxdii idin soo celinayaa fiihi maalinkii. Macnaha maalinka waxaa loogu gooni yeelay sida badan habeenkii dadku seexdaan, waa berigiina waa soo toosaan. Laakiin haddii qofku wakti kala seexdo waktigaas Allah soo celiyey, hadduu habeenkii dhexdiisa soo tooso Allah soo celiyey.
Waxaana loo laga rabaa arrintaas liyuqdaa, si loo guto ama loo oofsado, loo dhammaystiro, ajalun waqti, ajalkaasoo musaman la magacaabo. Waqtiga loogu talagalay inuu qofkan dhinto inuu gaaro ayaa la rabaa. Huma intaas kabacdi ilayhi alla intii ka ah ayuu u ahaaday marjicukum, adinka laabadkiina. Hadhow maalinka qiyaame Ilaahay baa usoo laabanaysaanoo halkaas ayaa qof kasta alla la hor keeni doonaa oo laydinsoo bixi doonaa oo bacthigii weynaa runtaa u dhacaya. Huma yunabi'ukum, alla wuxuu idinkugu warramayaa, bimaa kii kuntum a ahaydeen tacmaluuna inaad shaqaysataan ayuu alla idiin sheegaya. Qofkii wanaag shaqaysan jiray waa la hor keenayaa, khabarkaas waa la siinayaa. Qofkii xumi shaqaysan jiray ayadana waa la hor keenaya ho warkii warbixin buuxdaa la siinaya. Waxaa laleeyahay marka qofku soo fadhiisto oo hadhow Ilahay hor yaa laleeyahay, waa kan, bal horta warbixintii qabso, ha bal buuggaaga fiirso, waxa kugu qoran oo faahfaahina adduunyadii waxaa kusoo qabsatay. Haddii wax fiican kugu qoran yihiin, Ilahay aad ku mahadinaysaa. Haddii waxaan kugu qoran yihiinna, haddee adiga cidaan ahay naftaada la dirireen oo faman inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha, faman wajada khayra falyaxmad illaha waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsahu, aw kama qaala. Waa xadiis lqudsiga Ilahay siduu lahaa. Marka qof kasta hadhow halkaasaa warbixinta runta uga dambaysa, ha halkaasaa warbixinta runta uga dambaysa. Hadda laakiin qofku camal u haystaa, waqti u haystaa, janis u haystaa, hadhow halkaas janis ma jiro. Wa huwa alle alqaahiru, waa allihii awoodda sare iska lahaa oo qasbayay cidduu doono fawqa cibaadihi, addoomihiisa korkooda ayuu awoodda sare alle iska leeyaho. Cid awooddiisa u dhiganta ma jirto, cid waxay rabta ku qasbi karta, cid wax ka diidi karta, cid siday rabta yeeli karta ma jirto. Addoomihiisoo dhan waxa weeye taxta mashii'atihi wa qudratihi wa qahrihi ku socdaan. Ha sida asaga u amray ayaa wax kasta ku socdaan, cid awood kala leh ee ka bixi kartaahi ma jirto. Ha awood kastoo dunida jirtaahi waxba maahan tii Ilahay haddii la barbar dhigo. Waxayna ku socdaan wax kastaahi calaa iraadatihi, sida alla doono bis. Wayursilu, alla wuu diraa, calaykum korkiina wuxuu dirayaa, xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa. Xafadatan, kuwa ilaaliyo xifdiya, waa malaa'igtii. Laba macnaa culammadu ku fasireenoo mid waxa weeye waa malaa'igta qofka ilaalinayso, raqiib iyo catiidaho saaranoo midka midigta saaran uu qorayo camalkii wanaagsanaa, midka bidixda saaranna uu qorayo camalkii xumaa. Waxaa leedahay markii camal wanaagsan qofku uu sameeyo hore ayay ka qorayaan malaa'igtu, laakiin markuu camal xun sameeyo kan midigta saaran ayaa wuxuu leeyahay kan bidixda saaran camalka xun kaadi inuu ka toobad keeno. Markaasa waxaa leeyahay ilaa 6 saacadood ayaa loo kaadinaya inuu ka laabto, ilahay raxmadiisa u fiirso. Ha laakiin wanaaggii hore qofka loogu qoraya. Midda kale, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii wanaag sameeya in loo laalaabayo, qofkii wanaag damcana in loo qorayo wanaag dhamaystiran, qofkii xumi sameeyana hal loo qorayo, haddii uu xumi damcana ee uusan samayn wanaag loo qorayo. Marka xumidii markuu sameeyo looma badin, waa loo kaadinayaa, jaanisaa la siinaya intuu ka laabto. Raxmadda Ilahay u fiirsa weynankeeda. Marka culamada qayb waxay yidhahan waa malaa'igtaas oo acmaashay xifdinayso, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka waa malaa'igtaas raqiib iyo catiid ahoo qofka acmaashiisii ilaalinaya. Culamada qaybna waxay yidhaahdeen waa malaa'igta kaleoo qofka ilaalinaysa oo waardiyeynaysa dhibkii iyo ka waardiyeynaysa. Waa marka labadaba waa la yidhi. Marka Ilaahay malaa'igtaasuu soo diraya xafadada ah. Mid ay tahayba malaa'igtaas shaqadeedu waxay ku eg tahay inta qofku nool yahay. Haddii qofka ajashiisii ay timaado, hawshii malaa'ig kalea la wareegaysa. Ilahay wuxuu leeyahy marka xataa idaa jaa, markii uu qofka u yimaado, axadakum midkiin markuu u yimaado soo gaaro, almowtu dhimashihi, oo asbaabtii mowtku markii ay timaado, tawafathu ruuxii waxaa oofsanaysa rusulunaa, annaga rususheenna. Rusushan waxaa laga wadaa malaa'igtii. Ha malaa'igtiyaa laga wadaa ho malaa'igtii Ilahay uu soo diray. Marka malaa'igtan waa badan yihiin, waa kuwe? Waa malaku mowt iyo kuwo caawinaya la yidhahdaa. Oo waxaa la yidhaahdaa markii ruuxda qofka laga qaadayo, malaa'ig oo malaku mowtka caawinaysa ayaa ruuxda inta soo jiiday ilahay guriga keenaya. Halkaan xolqunka markay timaado malaku mowda bixinaya. Markaas tawafathu waxaa oofsanaya markaas oo la sheegaya shaqadii xaafadda kala wareegay markii mowt yimaado, tawafathu waxaa oofsanaya oo ka qaadaya rusuluna rususheena.
Malaa'igtii laa yufarituuna, ma xadgudbayaan, yani tafriid ma tacadinayaan, macnaha kama gaabinayaan hawshii. Oo waxa weeye kuwa wax xifdinayana tafriid iyo ifraad midna ma samaynayaan, kuwa wax ilaalinayo xafadadii, kuwan kalena wax xadgudub ayaga ma sameeyaan iyo tafriid midna ka gaabin. Marka labadaba qolo kastaahi wax oo hawshoodii ay ka gaabinayaan ma jirto, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ayay wax u qabanayaan. Laa yufarituuna, marka tafriid ma samaynayaan iyo wixii oo waxaa jira tafriid iyo ifraad. Tafriid waa wixii oo qofkii uu ka gaabiyo sidii la rabay, ifraadna waa inuu ku xadgudbo dhaafsiyo meeshii. Labadaba ma samaynayaan. Ha, sidii Alla u qadaray ayay u samaynayaan, taqsiir ma leh, ka gaabin ma leh, kama gaabinayaan. Marka oo qolada wax ilaalinaysaahina kama gaabinayaan, qolada wax qaadaysa ruuxdaahina kama gaabinayaan. Uma intaa kabacdi markii oo nafta laga qaada kadib, rudduu dadki waa la celinayaa, ila Allahi, Alla ayaa loo soo celinaya, hadhow Allaa la hor keenaya, waa lasoo bixinaya. Mawlaahum, ayaga boqorkoodii ah. Mawlahan waxa wey Allihii abuuro iska lahaa, ee mawlihii u hiilinayo u gargaaraya ma aha. Maxaa yeele gaalada ayaga Ilaahay waa dal kaafiriina laa mawlaa lahum, Ilaahay uma hilinayo ayaga oo mawla uma ahan u hiiliyo, garab siiyo, gacan siiya. Waxa weeye shaydaana ayaga weligood ah. Ha, marka Ilaahay mawlahan hadda fasirkiisa waxa weeye Allihii abuuro iska lahaa wey, mawlahoodaasaa loo celinaya, Allihii alxaqi xaqa ahaa oo Ilaaha jira ahaa oo keligiis cibaadada mutay, Allahaas ayaa loo celinayaa oo la hor keenaya oo qof kasta xukunkiisa farka saaray. Lahu Alla ayuu u ahaaday alxukm, xukun. Maalinkaas horta iyo mar kastaba Ilaahay baa xukunka iska leh, laakiin maalinkaas haddii cid oo wax sheegan karta iyo cid oo wax ku saqayaan karta iyo anaa leh iyo kibir keliya ma jirto. Ha, Ilahay baa loo celinaya, asagana xukun iska leh. Wahuwa Allana asracu lxaasibiina, kuwa xisaaba kan ugu degdegta badan weeye. Oo xisaabka adduunkan oo dhan saacado yar kuma qaadanayaan. Ha, saacado yar kuma qaadanayaan adduunka dhan, koonka dhan, maalinka qiyaama wixii khalqiga marka la hor keeno saacado yar kuma qaadanayaan. Cali bin Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey, sidee Ilaahay makhluuqa dhan uu ku xisaabayaa hal mar, sidee buu u xisaabaya iyo hal qaab sidee ugu xisaabaya tiradii ka bateen? Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu hadda u arsaaqo isku mar iyo isku si ugu arsaaqo uu hadhowna u xisaabi doonaa. Marka Ilaahay wax mashquuliyo oo waxa kale ka mashquuliyo ma jirto. Ha, laa yushgiluhu shayun can shayin, shay shay kale kama mashquuliyo. Ha, Ilaahay baa marka xukumka iskale, hadhow isagaa la hor keenaya, isagaa xisaabaya. Haddii uu Alla xisaabayana ha isdhihinina xisaabtu waqti dheer ay qaadanaysaa oo asracu lxaasibiina wey, ku xisaaba isagaa ugu degdeg badan. Qol waxaa ku tiraahdaa, weli nimankii gaalada ahaa ayaa su'aalihii iyo kusii socdaan ilaa suuraddaani waa suuraddii aan soo niray, waxa weeye xujooyin badan iyo dood badan ayay gaaladii la gelaysaa, tawxiidkii iyo waxdaaniyada Ilahay ayay sugaysaa. Marka hadda dhinac laga soo gelinaya cududaarkooda si u dhamaado. Qul waxaa tira Maxamedow, man yunajiikum, yaa idin badbaadinaya, min dulumaati albari, dhulkii mugdiyaalkiisii, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeedii yaa idinka badbaadiya. Oo waxa weeye dhibaatooyinka iyo mashaakisha iyo waxyaalaha dhacaya dhulka iyo badda intaba yaa waa idinka badbaadiya. Mugdiyaashaas waxyaalaha dhacaya waxaa laga wadaa ahwaashii iyo shidooyinkii iyo dhibaatadii badda hadday la maaragtay kacdo iyo hadday la kacdo dhulka dhibaatooyinka imanaya, yaa waa cida idinka badbaadisaa. Tadcuunahu, xaal aad caabudaysaan ninkaas, adinkoo caabudaya, tadarucan, isbihinbihin muuqaha adinkoo ku caabudaya, iyo wakhufyatan, si qarsoodi ah, oo waxa weeye adinkoo tadaruc samaynayo, Ilaahay u yaranaya si muuqata iyo hoos intaba adinkoo ugu yaranaya cidda aad caabudaysaan badbaadisaa. Bacdee adinkoo weli odhanaya, lain anjaana, hadduuna badbaadiyo Alle, min haadihi tan oo mugdiyaalkan iyo shidooyinkan iyo dhibaatooyinkan iyo badan la kacda iyo waxaan oo dhan hadduu naga badbaadiyo, lanakuunanna, waa noqonayna, wallahi waa noqonayna min ashaakiriina, kuwa u shukriya ayaan ka mid noqonaynaa. Idinkoo leh cidda idin badbaadisaa yaa wey? Waa baraysaan, aa ballan qaadaan inay ku shukrinaysaan, waa qof ma. Qul waxaa ku tiri Maxamedow, man.
Waa kuma yunajiikum idin badbaadiya? Ayaga marka hore la aamusinaya, maxaa yeele meel kale lama aadi karaan oo hadhow sanamkaasi waxba maba u qabto. Allah idin badbaadiye waa kee? Min dhulumaati lbari, dhulka mugdiyaalkiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaalkeeda, iyo dhibaatooyinka waaweyn oo dhex dhacaya, cidda idinka badbaadisa waa tee? Tadcuunahu, kaas idin badbaadiye xaal aad caabudaysaan, tadarucan, isbihinbihin muuqata aad ku caabudaysaan, iyo wa khufyatan, si qarsoonba aad u caabudaysaan oo baryaysaan. Macnaha tadcuunahu xaal aad baryaysaan, tadarucan, si isbihinbihina adinkoo u baryaya oo muuqato loo jeedo, iyo wa khufyatan, si qarsoodi ah adinkoo u baryaya o iskugu bihinbihinaya. Labadaba waa cidday ciddaas. Adinkoo weliba leh, ha qaa'iliina, adinkoo leh: lain anjaana, hadduuna badbaadiyo, min haadihi, tan dhibaatooyinkaana haysta maantay, baddan nala kacday, abaartanna haysata, colaadan, cudurkan, waxyaalahan dhan hadduu maanta naga badbaadiyo, lanakuunanna, waa noqonaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriyey ayaan ka mid noqonaynaa. Adinkoo ballanqaadkaas leh, cidda idin badbaadisaa oo mashaakishaas iyo dhibaatooyinka inka badbaadisaa waa qof ma? Qul, waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, maadaama aysan jawaab kala hayn, u caddee, waxaa ku tidhaahdaa: Allah, alla wey, ama Allahu ilaahayba yunajiikum, idin badbaadiya, minhaa, musiibooyinkaas, macnaha dulumaadkii badda iyo beriga, dhibaatooyinkaas Allah idinka badbaadiya. Cidda idinka badbaadisa waa Alle. Wa min kulli karbin, kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo culays kastana asaga idinka badbaadiya. Allahu akbar, Allahaas wey. Marka uma markaa kabacdi markuu idin badbaadiyo oo dhibaatada idinka saaro oo colaada idinka saaro oo maaragtay hirkii badda idinla kacdo idinka saaro oo meel nabada tagtaan oo barwaaqowdaan, antum idinku tushrikuuna, waxbaad la wadaajisaan Ilahay, waa u sharig yeeshaanoo waa ku kufrisaan. Marka waxay ka mid tahay dadnimo xumadiina iyo kufriga iyo gaalnimadka aad ku jirtaan ayaa keenaya sidaas. Ha, kufriga aad ku jirtaan ayaa keenaya. Qul, waxaa ku tira xabiibka Maxamedow: huwa Alle alqaadiru, waa Allaha awooda, calaa an yabcatha, inuu diro, calaykum, korkiina, cadaaban, cadaab inuu soo diro, min fawqikum, korkiina inuu ka soo diro awoodaa, aw min taxti arjulikum, lugihiina hoostooda inuu ka soo diro awoodaa, aw yalbisakum, inuu idinka dhigo, shiyacan, kooxo, oo wayudiiqa, uu dhadhansiiyo, bacdakum, barkiin, ba'sa bacdin, barka kale dhibkooda uu dhadhansiiyo. Undur, fiiri, kayfa, sidii, nusarifu, aan u gadgadinayno, u caddaynayno, al aayaati, aayadihi aan ugu u caddaynayno, lacallahum, waxay mudan yihiin, yafqahuun, inay wax fahmaan. Ilahay wuxuu leeyahay xabiibka Maxamed, wuxuu ku leeyahay, bal nimanka xujada si loogu dhammaystiro hadhow aysan cududaar u keenin, haddana bal waxaa tidhahda: war Alla wuxuu awoodaa, waree Alla maadaama uu dhibka idinka badbaadiya, haw sharig yeelinina. Maxaa yeelay Alla wuxuu awoodaa inuu cadaab kor inkaga soo dejiyo, oo sidii ummadihii kale u halaagi jiray, qoladii biriq lagu diro iyo qolo qaylo lagu diro iyo qolo roob oo cadaaba lagu furo iyo duufaan lagu furo iyo dhagax lagu soo daadiyo, iyo inuu kor Alla cadaab inkaga soo diro wuu awoodaa. Hoos oo lugihiina hoostooda ah cadaab inuu inkaga soo dirana wuu awoodaa. Dhul gariir, dhulkoo laydinla gooyo, sidii Fircawn oo badda laydinku halaago, biyo idinku soo fatahmaan, maaragtay baraakiintan iyo waxyaalahan qarxaya, cadaab hoose inuu ku furana Alla waa awoodaa, kor iyo hoose intaba. Ilaa ummadihii hore qolona kora cadaab looga keeno, qolona hoose, labadaba Alla waa awoodaa. Waxaa kaloo Alla awoodaa inuu guruubyo idinka dhigo ishaysta oo aad islaydaan oo barkiin barka kale dhibkooda uu dhadhamiyo, isbaabi'isaan. Saddexdaas ba Alla waa awoodaa. Marka hadda Ilaahay rumeeya si uu dhibkaa inkaga bixiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiid saxiix Muslim wuxuu ku yidhi: Ilaahay waxaan weydiistay inuusan ummadayda halaagin oo abaar uusan ku halaagin. Ilaahay waa iga yeel ays hal bar baabi'in, macnaha ummad dhan la dabar jara wey. Ilaahay waxaan kaloo weydiistuu yidhi in ummadayda uusan biyo ku hafin oo aysan maashoon. Ilaahay waa iga yeeluu yidhi, oo aysan biyo hal mar ayaga dhan sidii qowmu Fircawn loo halaagay. Ilahay waa iga yeela. Ilaahay waxaan weydiistuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam in ummadayda dhibkooda aan dhexdeeda la dhigino aysa islayn. Ilaahay waa iga diiduu yidhi. Ha, taas waa la iga diidayo.
Waxa weeye riwaayo kale oo Saxiix Muslima, Ilahay waxaan weydiistay inuusan ummadayda abaar ku halaagin. Waxaan kaloo Ilaahay weydiistay inuusan Ilaahay cadow kale ku dirinoo yacni jamaacadooda banaysto baabi'iya. Ilaahay waxaan weydiistay inuusan ayaga isku dirin, laakiin taa dambe Ilahay waa iga diido, ayaga waa la isku diraya, waa la isku salladaya, oo waa ka dagaalkii bilowday waqtigii Sayidina Cali iyo Sayid Mucaawiya, ilaa hadda waa la islaynaya. Marka in oo laga dhigo guruubyo kala duwan, fikrado kala duwan, masalan qabyaalada la isku laynayaa, xisbi xisbiyaa la isku laynayaa, guruubyo diineeda la isku laynaya. Hadda waddankeenaba kasoo qaata, imisaa hadba fikrad ka jirto, diin ahaan la isku cabayaa, xabadda qabiil la isku laynayaa, xisbi la isku laynayaa, qolo kastahay aysan u ogoleen qolada kale inay horumarto. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaas o dhan waa awooda, laakiin waxaa looga bixi karaa in inta isaga loo laabto, Ilaahay la baryo oo la fahmo dhibaatadu meeshay ka jirto. Ilaahay haddii loo soo laabto, abaarta iyo colaada iyo cudurka iyo waxa dhan wuu qaadaya, Ilaahay barwaaqu ku bedelaya. Ha Ilahay marka wuxuu ley: qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, huwa alle alqaadiru waa alliha awooda calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum korkiina adinka kufaaru Maka ah cadaaban, cadaab inuu Alla soo diro awooda, min fawqikum korkiina inuu cadaab inkaga soo diro awoodaaho, sidii qolooyinkii hore uu halaagay, aw min taxti arjulikum ama lugihiina hoostooda uu inkaga soo diro, oo waxa weeye sidii qowmu Fircawn iyo maaragtay loo halaagay, Qaaruun iyo dhulka lala gooyey, burukiinooyinkan qarxaya in ku qarxaan kor iyo hoos ba Alla cadaab uu inkaga soo diri karaa. Aw yalbisakum alla inuu idin dheeho shiyacan xaalatiin firqooyin iyo kooxo, ama aw yalbisakum inuu idinka dhigana waa lagu fasiraa, yajcalakum shiyacan firqooyin iyo kooxo inuu idinka dhigo, waxa weeye waa Alla waa awooda. Aw yalbisakum inuu idin dheeho Alle shiyacan xaalatiin kuwa kooxo ah oo koox koox isu laynaya, oo wayudiiqa Alla uu dhadhansiiyo bacdakum adinka qeyb ka mid ah ba'sa bacdin barka kale baaskiisa iyo dagaalkiisa iyo dhibkiisa, waa islaysaan, taasna Alla waa awooda. Intaasba Alla waa awooda. Maxaa laakiin intaas looga bixi karaa? Ilaahay oo la rumeeyo, lagu tooso waddadii xaqa ahayd, waddadii xaqa ahayd oo lagu tooso. Undur fiiri kayfa sidii nusarifu aan u gedgedinayno, u caddaynayno al aayaati aayadaha aan u caddaynayno, lacallahum waxay mudan yihiin oo dhici karta yafqahuuna inay wax fahmaan. Marba haddii wixii loo caddeeyey edab darrada iyo shirkiga iyo gaalnimadkay ku jiraan natiijada ka dhalan karta, xataa haddii loo sheegay inay hanuunaan waa dhici kartaa. Wakadaba waa uu beeniyey bihi qur-aankii qawmuka adiga qoomkaaga ayaa beeniyey Nebi Maxamedow, qoladaada Quraysh ayaa beenisay. Walxaal huwa qur-aankuna alxaqu uu xaq yahay, ha ayadoo qur-aanku uu xaq yahay beeniyeen, oo aayadaha la caddeeyey a qur-aankiiya. Marka qur-aankaas waa beeniyeen asoo xaq ah. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur-aankii oo aayadihii Ilahay u leey nusarifu laayaat, aayaadkaas waa qur-aankii soo maha. Qur-aankaas waxaa beeniyey qowmka qoladaadii Quraysh ayaa Nebi Maxamedow beenisay. Walxaal huwa qur-aankuna alxaqu uu yahay xaqoo kii runa uu yahay, runta uu yahay ayay beeniyeen. Qul waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, lastu ma ihi calaykum adinka korkiina biwakiilin mid wakiil ka ah ma ihiyo. Waxa weeye hadda anugu mar haddaan xaqa idin gaarsiiyo xisaabtiinu Ilaahay ba u taallaa, laakiin aniga inaan risaalada idin gaarsiiyo ayaa waajib igu ah dheh marka. Laakiin beenintiina natiijada ka dhalanaysa, ciqaabkeeda, waxaasoo dhan xisaabtiina Ilaahay ba u taallaa. Likulli naba'in war kasta waxa u ahaaday mustaqarun waqti uu sugnaanayo, oo waxa weeye waxyaalaha dhacaya oo akhbaarta ah mar ay dhacayaana jirta, waqtun yaqacu fiih, war kastahi waqti uu dhici doono la caddaynayaa jirta, ha ka degdegnina. Marka likulli naba'in war kasta waxa uu ahaaday mustaqarun sugnaasho, waqti uu sugnaanaya macnaha oo uu dhacayo, war kasta waqti uu dhacayaa jira, ha newskaas mar la helayo oo uu soo baxayo ayaa jirta. Wasawfa mar damaana taclamuuna ogaa doontaan, waa ogaa doontaan yacni natiijada ka dhalanaysa kufriga. Waxa weeye qur-aanka Ilaahay la beeniyo, Ilaahay la beeniyo iyo gaalnimadka waxa ka dhalanaya Waad ogaa doontaan ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.